Nabaddu waa la qaadanayaa wixii
Ee, in adeer Saylac laba reer baad eeg. Sayl dadkan Soomaalida ah horta masiibada inagu dhacday waxa weeye labadii magaalo degtaaba waxa weeyaan balaaya way is haystaan. Magaaladan reerkan Ciise xeerkooda cid hor joogsan karta iyo cid u diidi karta iyo cid maxay ahayd ta odhan karta maaha xataa inaan anigu had iminka qabiil u xaqlinayo qofku magaalada uu deegaanka ka yahay.
Ma lagu qabanayaa baad aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay in lagu qabanayo?
Of course waa lagu qabanayaa, taasina waa biyo kama dhibcaan. Waayo, maxaa loogu qabsan waayey? Maxay ku tahay dhibaato? Yay dhibaato ku tahay in reer qabiila oo Soomaaliyeed oo Ciise la yidhaahdo magaalo ay iyaguba deegaan ka yihiin inay ku qabsadaan? Ilaa dadka in la isku diraa ma hagaagsane eh. Ee reerkan Gadabiirsana iyagaa dad iska xiga, Soomaali labadoodaa dad isu xiga eh. Buug halkan lagu soo bandhigayo oo reer Soomaaliya u soo siyaaday xeer dunida ilaa iyo UNESCO ay soo maxay ay soo bandhigtay, maxaa ina adeer ceeba oo ku jirta oo dhibaata oo ka imaanaysa buug halkaa lagu soo dhaweynayo? Bal adigaan su'aal ku weydiiyey waa dadkuna waa kuwa ka kala
Su-aasha aniga ay weydiisay suga. War labadiina nin Samaroon ma idinku jiraa waryaadheen labadiina hadda?
Jawaabaya gabadha Samaroona ugana jawaabaya waxay ku hadlaysa.
Bes bes, ha dhamayso, ha dhamayso marka. Waya ii joog.
Walaal, anigu Caadifadi iguma jirto, aniga caadifadi iguma jirto. Ii yara kaadi aan dhammaystay.
Bes Aye, inaad adaa ku xigaadin karo labadiina waa idin siinaya, suga.
Walaalow, Aan dhammaysto. Aniga Samaroon iyo reer kasta oo Soomaaliyeed iyo Ciiseba waa ii siman yihiin. Maanta hadday Samaroon buug la timaado oo ay tidhaahdo waxaan ku qabsanayaa maxayday magaalo kasta oo xataa anigu aan dego, oo ay tidhaahdo magaaladaadaan ku qabsanayaa, dee in adeer wax cunfiya haddaan wax kale la qarinayn oo labada reer aanay wax kale ka dhexayn, dee anigu intaan ogahay un baan ka hadlayaa. Ma aha inaan godob ka qaadanaya anigu labada reer midkoodna. Anigu waxaan sheegayaa in adeer buug la soo bandhigayo ayuu dhibaato ku yahay oo nin Soomaaliyeed oo gaalkiiba u soo ansixiyey oo dunidoo dhan laga soo ansixiyey, reer Soomaali inay u diidaan oo ay yidhaahdaan buuggaa ku dhigan maayo, maxay tahay walaal dhibaatada halkaa ku xidhan? Bal inamadaa Samaronow, ilmaadeerayaalow, aniga waad ii simantihiina, Soomaalina way ii siman tahay, waana u dhexeeyaa. Maxay tahay dhibaatada ku jaban buuggaa? Mise wax kale oo idiin hooseeyey ayaa jira? Muudh baana idinka galay.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya labada intaan wiil siina, hal su-aalaan ku weydiinaya bes, waan siinaya, way ka jawaabayaan su-aashaa, way qorteen. Idinku adigu maadaama xukuumaddan aad ku jirtay, adigu hadda maadaama xukuumaddan aad ku jirtay, afkeediina hadda aad ku hadlaysid, macnaha inkastoo aan magacu kuugu qornayn, idinku waxaad leedahay xukuumad
Haye, walaal. Ku soco, iweydii su-aasha.
Laakiin hadda waayahay haddaba, laakiin waxaan u malaynayaa xukuumaddiinu way soo dhoweynaysaa arrinkaana oo wax iyagu carqalada uma arkaan, saan hadalka u fahmay baan filaya.
Indeed, yes, uma aragno wax carqalada. Anigu uma arko shaqsi qof buug lasoo bandhigayo, maalin walba buugag lasoo bandhigaa. Anigu buug dhibaato uma arko, laakiin haddii wax kaloo laynalaga qarinayaa ay jiraan, dee aniga ha la ii sheego. Anigu labada reerba waa ii siman yihiino, waa niman Soomaaliyeed ha.
Wiilashaasaan u dhiibaya marka. Waaya.
Isagu ma waxa weeyaan waa
Waa Samaroon baan filayaa wiilkaa kalena labadiinu.
Waayahay, anaa u jawaabaya marka gabadha inkastoo
Adigu marka inaad haa inka may gabadhu dhib male, hadalka fikirka un baad ka jawaabaysaa gabadha. Adigu hadda wax maagina maysin adeer. Macnaha waxa meesha ka jira oo ha waxa guud oo hadda meesha ka jira iyo qodobkaa ay sheegtay iyo cilada ku jirta ayaa la rabaa inaad carro baabtid oo ma garanaysa, bal dadka ku dhegaysanaya say dadka kuu fahmaan waxa meesha ka jira inaad
Horta fahamku af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, wax laysma fahmi waayo, Soomaali baynu nahay. Waxa weeye gabadhani iyadu waa qof dumara, wixii aan ka filaynayna way ku hadashay, maadaama gabadh Idoora tahay oo Isaaqa. Dee waxaan aaminsanahay Idoorku inuu buuggan taageersan yahay, laakiin meesha degaanka yaalabaa meesha taalla, yaa iska leh, yaa mataqaanaa ee ku horkaadsha meeshan oo mulkiyadeeda iyo mafaatiixdeeda haysta? Maaha waa lagu qabanayaa, caqliga biniaadanka ma gasho, waa la iskaga qabanaya, qofku iska odhan karaa, way fududahay, laakiin yaa mulkiyadda iskale baa meesha taalla. Annagu Ciise meeshan ma wada deganin, Ciisena nalama dega Saylac, guri iyo aqal iyo maqaaxi midna kumale Saylac Ciise. Taasi waa taa. Wax qof kama dhex joogo Saylacdaa ay gabadhaasi leedahay waa lagu qabanayaa buugga, qof biniaadani kama dhex joogo. Afar qof oo waxa nala degan gabadhi noo keentay oonu abti annagu noo mamaasana, waana la yaqaanaa, waa afar qof, ma badna, waa dad sidaa minority meesha uga ah. Okay, taasina waa taa. Waayahay, buugganay noqotay. Horta buuggani diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka uga soo horjeedaaba totalis. Waa kow. Waxa weeye UNESCO annaga dhulka yaga UNESCO waxba kama gelin, annagaa difaacanayna dhulka yaga. UNESCOna waxa weeye waa gaalo. Buugganna waxa ku qornaa shareecadda Islaamka iyo diinta Islaamka u daadifaynaya uu kasoo horjeedaa. Waa kow. Somalilandnimada iyo waxana gabadhani way iska hadlaysaa. Waxaan u malaynayaa Isaaq maha gabadhaasi.
Waa meelo kale, waa foosto. Waxa weeye Somalilandna uu ka soo horjeedaa, waa tii qarannimada Somaliland lagu dumin lahaa weeyaan. Annaga waxba nagama gelin, annaga waxba nagama
Horta miyahow, aniga dhegayso, dhegayso.
Maya, gabadha horta ha taagin magaciisii. Maya, ha
Nin dhaqan xun baa tahay, ay dhegayso.
Muudgal baan.
Gabadha horta maya, ha taagin magaciisi inaad
Aniga inaad isoo adkaagto waad ku
Muudgal adaana soo doontay, kuma naqaanee.
Waar waxba kaa geli maynee, ma dhegayso.
Inaadeer Sug, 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 inaadeer iigal moogay inaadeer.
Dhegayso.
Haye, bililiqow, haye.
Annaga maxaa ii door noo keenay hadday daacad tahay islaantani?
Dee inaadeer magaciisa adigu, inaadeer, dee adigu magaciisa aamus.
Oo kaamadiga abidkaay idoor.
Inaadeer, horta joog dee, bal horta wareedhe dee inaadeer.
Idoor kaa haystaa.
Naga aamusiyaan hadalle waxbay.
Haye, haye, sug, sug. Waaye inaadeer, anaa muudhka ku geliyey, sug inaadeer. Gacal iyo dee gabadha eeg, waa rune wixii dee jira uun sheeg, laakiin gabadha ataaga ka daa inaadeer, way xoogaa uma qurux badnay.
Gabadha waxaan u ataagayaa waxayna waxba ka ogeyn bay annagaba nagu soo ataagtay. Markaa qaniye waan qaniinaya aniguna. Markaa adkaysata gabadhu, iyadaana soo doonatay.
Cabdikariim, Cabdikariim, hal minute iyo ogolo, isagaa wadanaya billiqe.
Codkaaga laguma maqlayo inaadeer. Magaciisa adiga codkaa kaa xun, yara xun magaciisa.
Miyay dhegaysa haddaba Inaadeer?
Arabsiyo. Codka hagaaji, codkaaga hagaaji. Arabsiyo, Arabsiyo.
Annaga Saylac,
Hadda may maqashaa?
Karin meesha Macaadifad baad u furatay inaadeer.
Ha. Haye. Eagle marka ha dhameeye. Ha dhameeye, sug, ha dhameeye, sug, ha dhameeye, sug, way.
Cabdikariim, hadda may maqashaa inaadeer?
Ha, waa ku maqlaaya, ha dhameeye inaadeer, ha dhameeye, bal waa ku siinaya, waa ku maqlaa hadda.
Isagun baan hal su'aal weydiinayaa, muudkan ka galayaa, isagaa wadanaya hadalka. Inaadeer, gabadhaas waa Isaaq.
Weydii, weydii, weydii.
Gabadha waa Isaaq weeyaan, Tolmoon daa inaadeer, adu barnaamijkaagu ku soco inaadeer.
Waxa weeye annaga meeshan waxa weeye mulkiyadeeda iyo mafaatiixdeeda annaga haysana, walaalow. Waxa weeye Saylac buuq khaniis laguma qaban karo. Annagaa nidhi, horena u nidhi, dibna u odhanayna, laguma qaban karo, lalamana iman karo. Somaliland haddii ay soo raacdana, annagu waxa weeye dhulkayaga iyo dhaqankayaga iyo aasaarteeda waan difaacanaynaa. Hadday xitaa Somaliland soo raacda Ciisaha, annagu waxa weeye marnaba kama tanaasulayna dhulkayaga. Shalay wasiir baa yimid gobolka Awdal, waad ogeydeen, wuxuu la yimid af aan la fahmi waayey.
Muxuu la yimi? Muxuu idinku yiri marka inaadeer? Bal dadka u sheeg, muxuu sheegay Sandheere?
Wuxuu u janjeeray odayaashaydu la hadlay, odayaashaydu way ka diideen wixii uu watay wasiirkaasi, waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi, adeer, waddada ku
Muxuu watay? In xeerka lagu qabanayo macnaha?
Hayna lagu qabanayo, waa laga diiday in adeer. Marka waxa weeye annaga way noo caddahay, dabaday ka riixayaan iidoorku, haba ka riixaane. Annaga waxa weeye meeshan Gadabuursi baa leh, waxa weeye xeeb Gadabuursi baa iskale. Ciisuhu annaga waxa weeye maga wuxuu nagula joogaa waa afar cabo oy gabadhi noo keentay yaa nala degan. Waxa weeye iidoorow, annagu waxaanu idin faraynaa, haddaad caddaanaysaan ood soo raacaysaan Ciise, awalba waad la socoteene, soo raaca. Haddii kale walaalahayow isku kaaya daaya, annaga iyo Ciise idinku nalama deganin, isma naqaano, isku degaan ma niinin, halkaa naga joogo, isku kaaya daawada annaga iyo Ciise. Haddii kale dee dagaalka iska soo gala, taasaan leeyahay anugu.
Hadalka Cabdikariin oo aan ku soo noqdo.
Sug inaadeer, su-aal baan weydiinaya, sug, waa ku siinaya, waa kuu soo celinaya inaadeer, waa kuu soo celinaya isaga.
Maya.
Su-aal baan
Cabdikariin oo in yar ii kaadi inaadeer. Cabdikariin oo in yar inaadeer, in yar ii kaadi inaadeer.
Maya, isaga su'aal weydiiyaa.
Muudka lagu kaadi maayo.
Maya. Bal ii yara kaadi aad u noqotid. War horta waxa fiican
Ma fiicna waxbay muudka
inaan waxaanu ahayn lagu dhajiyo. Horta ninkan waa nin
Inaadeer macaan, waa kugu soo celinayaa, isug bal inaadeer macaan, waa kugu soo celinaya, please inaadeer, laba saddex intaas kaliya aan rabaa.
Iyo Gadabiirse waa laba reer oo Soomaaliyeed.
Ma garanayna annagu.
Maya. Bal ii yara kaadi Cabdikariin inaadeer.
Hadda ii muurka ha dhamaysay intaa su-aasha u weydiinaysaa inaadeer, waa ku siinaynaaye, isug inaadeer, waad hadashay magaciisa gabadhu bal intaa hadalaaye.
War dhegayso. Dhegayso walaalo. Horta inuu iminka khalad faafiyo ninkani, anigu waan kasoo horjeedaa. Anigu reerkaa Ciisena afxumo uma qabo, reerkaa Warsanganina maxayday, reerkaa kale ee maxayday Gadabiirsena af hadal xun anigu maan odhan. Anigu waxaan idhi, eeg, ninkani wuu xamaasadaysanaya, waa nin bacbacle, waa nin qayliyaya. Dagaal hadduu maxayday wax caadifaduna ma fiicna. Anigana ha iga dhigin qof reerkaa Gadabiirsay ee sharaftale ku gaftay, reerkaa Ciise sharaftalena maxay dayta gabar maxay dayta barisaaraysa ha iga dhigin. Anigu hadalkaygu wuxuu ahaa maqlaysa waa wax fiican xamaasad isku dhex tuuray. Walaalow, aniga Soomaali reer qabiila oo naca cunfi aan u hayay ma jirto. Waa ummad Soomaaliyeed, wanaagooda mooyaane xumaantoodana kama shaqeeyo. Waxa anigu idhi kelmadaan waxay tahay Soomaali iyo Ciise iyo Gadabiirse waxay isriidaan Oo ay dagaal ku galaan, buug ha lagu qabto, meel ha lagu soo dhigo, anigu dhibaato uma arko. Eeg hadda, bal hadalkaa ka fiirso. Waxaasi wax dhibaato ama leh. Haddiise ay jiraan wax kale oo labada reer ay isku eryanayaan, dee ha naloo soo bandhigo. Laakiin ninbaa magaalo uu isagu wax qayb ka degan yahay ku qabsanaya buug, ama magaalo kaloo Soomaaliyeed oo xitaa uusa deganayn, dee anigu dhibaato uma arko. Laakiin haddiina adeerow wax kaleeto ay jiraan oo xumaato ah ood iminka iyo door iyo xaggan iyo aad ku cararto, yaa anigu in adeer ma arko, mana odhan, afkaygana anigu ma soo marin hadallada aad iminka aad adigu faafinayso ee aad doonayso inaad caatifadda ka doonto. Maad fahantay? Markaa horta in adeerow aniga reerkaa Gadabuursana waa reer Soomaaliyeed oo xurmad baan u hayaa, reerkaa Ciisena sidoo kale, labaduba waa labadayda garab, waa ii bidix iyo midig. Mana gala anigu sheekooyinka qabaa'ilka.
Waayahay.
Waxbaan kuu sheegaya.
Utolmog Inaader gartay, waayahay, inaader gartay. Utolmog ii gal haddaba inaader muurka isagaan su'aal u qabaa. Inaader su'aal baan u qabaa bes. Haye, waa dhamaystay. Haye, su'aal baan weydiinaya isaga. Isug inaader ii gal. Waayahay, adaan ku siinaya, adaan ku weydiinaya inaader isug magaciisa, su'aal baan ku weydiinayaa inaader sugdaya, su'aal ma ku weydiiyaa adiga? Waayahay, qaado, adaa qaadanaya inaadeer hadalka. Dad badan baa ku dhegaysanaya. Waxaa la rabaa aaraartaada inaad iyo doodaada si caadifadii aynu ku jirin oo dagaalna aan ahayn, dadku say kuu fahmaan, dadkana aad ugu sharaxday. Waayahay, waa run. Intaasan dhamaynaya inaadeer ii gal adigu muurka, waa haddii kale hadalkaa soo noqonaya si aan ku geliye raan lahow. Adaa iga qaada, markaan dhameeyaad qaadanaysaa inaad muurkaad ka soo baxaysaa. Waa su-aashu waxa weeye, maalin dhoweyd Sandheera waatuu yimi, maantana shir baa Boorama ka dhacay. Ismadii reer Boorama way shireen. Waxa igu maqaalaa oo soo baxday in runtii arrinkaa ay kasoo horjeedaan iyo xeer Ciise oo ay weliba ismadu aada ugu midaysan yihiin, abaabulana socdaan, Saylacna arrinkii dib loogu noqonayo, dhallinyaradii xitaa laga soo kaxiyey qaarkood ay ku noqdeen. Idinku hadda haddii xukuumaddii meesha jirtay ama nimankan hadda meesha jooga ay idinka soo horjeedaan, qoladaasna ay la socdaan, xaggaad u maraynaysaa inaad inay iska qabsan la'yihiin markaa labada kiis? Soo bax magaciisi adigu.
Waaye, waa su-aal fiican inaade. Annaga waxa weeye, anigoo bal walaal, bal si caadifad anu kugulama hadlaya. Eeg, waxa weye hadalkayga iska sidana. Eeg, xaqiiqda in laga fogaadana maaha. Waxa weeye odayaashayda waa loo yimiday, waa lala shiray, laakiin odayaashaydu aniga mowqif cad bay iska joogsadeen arrintaa iyo masayrka halkaa waxa ka taagan. Waxay iska istaageen mowqif cad, diidmay ku jawaabeen, wayna diideen. Taasi waa taa. Somaliland way noqotay, Hargeysay ku noqotay, iyaduna dhinaceega waxbay ka wadataa, annaguna
Maxaad u malaynaysaa inay wadataan? Maxay wadataa baad u malaynaysaa?
Waxay wadataa Somaliland. Eeg, Somaliland aniga way sasabaysaa, waxay leedahay dadkii reer Somaliland baa tihiin. Waxa weye Ciisena waxay leedahay waa degaan oo way idinla degaa Saylac. Annaga wax Ciiso annagu taan diidaynaa waxa weeye buuggan la keenayo inaadeer waa buuggii khaniis. Waxa ku qoran weli ma eegtay buugga waxa ku qoran inaadeer meesha?
Wax badan oo khaldan baa ku wax badan oo khaldan way ku qoran yihiin. Waa
Inaadeer waxyaalo fara badan oo qaldan baa buuggan ku qoran. Sodo subag loo marinayo dad isfur inaadeer kama sheekayn karo anigu. Markaa waxa weeye carradan iyo dhulkan iyo deegaankan walaal mulkiyadeeda anaa iskale. Hadalku waa inuu dhagihiina ku dhaco dadkan ila doodayow. Mulkiyadda meeshan anaa le, layna daba fadhiisanaya. Walaa Isaaq baan lahayn, walaa Ciisaan lahayn. Waxa weeye toddoba awow, sideed awow, taariikhahaygii adalin baa yar yaa yaalla, miskiidkaygii qiblataynkii baa ku yaalla meesha. Waxa weeye waa meeshaan baaci mushtariga ka dhoofin jiray 1884-kii iyo 1600 iyo taariikhdii ka hor weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadka taariikhda leh adalyaanka meeshoodii wey, waa meesha keliya eenu eeganno, isha keliya eenu eeganno wey. Marka waxa weeye annaga maxaan la keenayaa buug maaha, waa dad dhul doonaya. Shalay Canfartu ka keentay Casbul iyo Cadeyti iyo Cundhufa laga soo qaxiyey qaxootiya. Ismaaciil Cumar baana ka dambeeya ina lagu deegaameeyo oo Gadabuursiga dhulkooga sidaa lagu qaato ayuu Ismaaciil ugu talagalay, uu sili ku xidhuu Jabuuti ku daro. Annaguna taasaan diidaynaa.
Bililiqo.
Kula socdaan ya.
Ha, macnaa waxaan ku weydiinayaa idinka maxaa laydin soo xidhxidhay haddaad magaaladii degan tihiin? Idinka keliya maxaa intii laydin soo xidhxidhay
Annaga odayaashayda loo soo maray oo iskood looma soo qaadin. Annaga odayaashayda yidhi keena magaalada maaha. Lama Somaliland khasab kumay soo qaadin, odayaashaydaasi. Kuwii kalena waa la celiyey. Iminkana Saylac maqaaxi shidmaysi iyo dukaan shaqaynaya iyo guri bilaada ku intuba waa Gadabuursi. Ordoo indhihiina kusoo arka Soomaalida kalaay. Ciise waan idin barayaa, Soomaalida kalaay, Ciise dhul male, anaa idiin sheegaya. Ciise Soomaalida kale uunbuu dhex degan yahay.
Jabuuti waxa weeye majority baan ku ahay, 1,600,000 oo ku nool oo Gadabuursiyo Jabuuti. Dadkii Jabuuti, Jaamac Saylici iyo Xaaji Diide, dadkii Jabuuti ka dhisayna waan ahaa anugu. Marka waxa weye Jabuuti dadkaas taariikhda ee Saylac iyo Obock waxba uma dhexayn, ma garatay? Marka inaadeer waxa weye taariikhdaasaan ku leeyahay meesha Ciisahan la dhoobdhoobayo ee la soo qaxiyey ee la rabo maanta in dhulkayga lagu beero ee Isaaqna dabada daaha dabadeedu taagan yahay. Ma soo caddaan, Isaaqu daaha dabadeedu taagan yahay, isaga soo bushkaraynaya, isaga waxaan oo dhan. Laakiin marka ay balaaya dhacdo, Somalilandnimada ayaa Geli doonta.
Waa goorma?
Markay balaaya dhacdo, ay meesha balaaya ka dhacdo Somaliland, shalay waad ogeyd wixii ka dhacay walaal, waad ogeyd Laascaanood, Dhulbaanta sidii loo juqajuqaynayay. Dhulbaanta waa kii ka tegey, waa kii ka tashaday. Maantana Gadabuursi baa la wadaa. Halkaa halkee loo socdaa baad u malaynaysaa? Marka halkee loo socdaa? Marka waxa weeyaan annaguna dhulkayga waan difaacanaynaa cid.